War degdeg ah: Israa'iil ayaa qaaday tallaab lagula soconayo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida, iyada oo qalabkii ugu horreeya oo basaas ah ka soo dejisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xindaabka Xalane, Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleba safiirada ku sugan beesha caalamka ee Soomaaliya jooga ayaa ka sahlaya Israa'iil inay hesho xogaha sirdoon iyo macluumaadka militari, kadib markii qalabkii basaaska ee lagula socdo tiknoolajiyadda casriga ah ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Somaliland oo heshay fursaddii ugu weyneed oo ay kaga goy karto Soomaaliya kadib markii lala socday dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida iyo xogaha sirdoon, lana jabsaday adeegii ugu weynaa ee tiknoolajiyadda casriga ah oo ay ku shaqaynayeen ciidamada qalabka sida. Maxaa ka soconaya xeyndaabka Xalane oo dowladda Soomaaliya amarkeeda uusan ka shaqayn, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin sirdoonka Israa'iil oo soo gaara magaalada Muqdisho? Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo macluumaadka dheeriga ah ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaa, muuqaalkana like noo saar, si share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad nala joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u hesho wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee Soomaaliya. Mahadsanid. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya dhanka Israa'iil, kadib markii sirdoonka Israa'iil ay si cad oo muuqata, gambashana aanu ku jirin, ay u sheegeen inay u diyaar yihiin inay kala dhantaalaan awoodda militari ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii la helay xogta iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaqa sirdoon ee Israa'iil kuna soo wajahan magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in diyaarad laga leeyahay dalka Israa'iil ay soo gaartay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaraddan oo ka soo dhaqaaqda Tel Aviv ayaa transit ku noqotay Nairobi, kadibna waxa ay soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa sirdoon iyo midka militari ee Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya arrintan aynan ku baraarugin, laakiin diyaaradda ka soo dhaqaaqday Israa'iil, tirsigeeduna uu yahay J12/41, ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka soo dhaqaaqday Tel Aviv 21-kii Juun ee bishii tagtay. Ujeedkuna uu ahaa in saanad militari iyo qalabka isgaarsiinta ee teknolojiyadda ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qalabkan waxa uu sahli karaa in si dhow uu ula socdo xogaha iyo isgaarsiinta adeega loo yaqaano tiknolojiyadda casriga ah ee isticmaalaan militariga Soomaaliya ee ku shaqeeya garaadka macmalka. Warbixintu waxa ay sheegtay in alaabta oo ka baxda Tel Aviv soona martay Nairobi ka hor inta aysan 21-kii Juun soo gaarin Muqdisho laga diiwaan geliyay inay u socoto xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay, halkaas oo lagu keedinayo lagana la socon doono dhaqdhaqaaqa iyo macluumaadka dheeriga ah ee Israa'iil ay doonayso inay ka hesho ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax caddeyn madax bannaan oo taageeraya sheegashadan, mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay Qaramada Midoobay ama dowladda Soomaaliya oo xaqiijinaya eedeymahaas. Sida macluumaadka aan helayna ay xaqiijinayaan, waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey oo ku aadan in dowladda Soomaaliya arrintan ay si diiran ula socoto, islamarkaana ay muujinayso in xogahan ay yihiin kuwo rasmi ah oo macluumaadkooda lagu kalsoonaan karo. Israa'iil ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo military tan iyo markii ay heshiis la gaartay Israa'iil dhanka Somaliland. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah inay taageereen arrimaha Soomaaliya, inay si weyn u diidan yihiin dabcan in Somaliland ay kasii mid ahaato Soomaaliya. Kadibna dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaab walba oo ay ku doonayso inay arrintaas ka hor istaagto. Hase ahaatee waa ay guul dareysteen dhammaan dadaaladii socday, kuwaas oo muujinaya in xoguhu iyo macluumaadka dheeriga ah ee muhiimka ah ay sheegayaan in la doonayo in meesha laga saaro dhaqdhaqaaq walba oo Soomaaliya iyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay doonaysaa inay muujiso baaxadda awooddeeda, isla markaana ay ka hortagto khatar walba oo amni iyo duulaan dowladdu ay ku qaado dhanka Hargeysa. Waxaana markii ugu horreysay ay Muqdisho ka bilowday la socodka dhaqdhaqaaqa militari iyo sirdoon ee Soomaaliya. Inkastoo xogahan ay yihiin kuwo sirdoon, haddana waxaa jira in federaalku uu aad kaga nacsan tahay awoodda sii baaxanaysa ee Israa'iil ee magaalada Muqdisho, iyada oo laga cabsi qabo in dowladdu ay ku dhawaaqdo in la xiro gebi ahaanba, go'aankeedana uu ka soo bixi doono maalmaha soo aadan xarunta xeyndaabka Xalane.
Oo ay ku sugan yihiin xubnaha ugu badan ee safiirada beesha caalamka, halkaas oo noqotay goobta laga dumiyo lagalana socdo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo cid walba oo doonaysa inay kaga aargudato dagaalka siyaasadeed oo ay kula jirto Israa'iil. Haddaba waxaa wadnaa xogaha iyo macluumaadka inaan sii baarno, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladdu ay u diyaarsaneen inay arrinkaas gasho kana soo jawaabto. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda waxaa jira in Israa'iil ay qaaday tallaab kasta oo ay ku faragelinayso madax bannaanida Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinno ay daabaceen wargeyso badan oo ka soo baxa galbeedka, islamarkaana si gaara ula socda dhaqdhaqaaqa sirdoon ee Israa'iil. Wargeyska lagu magacaabo Almayadeen ayaa waxa uu si cad u sheegay in shixnad lagu tilmaamay qalab isgaarsiin oo military laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo oo qalabkaas ay leedahay dowladda Israa'iil oo muddooyinkii dambe si muuqata faragelin ugu haysay madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sida xogaha ay tilmaamayaan, warbixintana ay xaqiijinayso, waxaa la sheegay in alaabtan oo ka soo baxday Talaabiib isla markaana lasoo marsiiyey magaalada Nairobi ee Kenya ayaa soo gaartay 21-kii bishii Juun ee tagtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana alaabtan, sida xogaha aan ku helayo, ay ku sugan tahay xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala xindaabka Xalane. Alaabtan ama qalabkan oo isugu jira qalab isgaarsiin iyo teknolojiyadda casriga ah ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa military ayaa ku sugan ama taala xindaabka Xalane, waxaana sida la sheegay xafiiska Qaramada Midoobay loo gudbiyey 21-kii Juun, iyada oo dhinaca kale ilaa iyo 23-kii Juun la waday qorshaha dejinta iyo sidoo kaleba daabulidda qalabkan oo laga leeyahay gudaha dalka Israa'iil. Ilaa iyo hadda ma cadda in alaabtan Israa'iil ay leedahay, doonaysana inay kula socoto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleba xogaha sirdoon ee ciidamada qalabka sida, iyo in Qaramada Midoobay ay soo iibsatay, ujeeddaduna ay tahay inay ku taageerto ciidamada qalabka sida. Laakiin waxaa xaqiiq ah in alaab ka soo dhaqaaqda dhanka Israa'iil la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan ka hadlin xogaha iyo sidoo kaleba macluumaadka dheeriga ah ee la xiriira qalabkan iyo diyaaradan kasoo degatay dhanka Israa'iil, haddana waxaa aad u sii xoogaysanaya maalmihii tegey xiriirka aadka u liita ee u dhexeeya Talaabiib iyo Muqdisho, kuwaas oo gaaray meeshii ugu xumaa kadib markii Israa'iil si aan gambasho lahayn u faragelisay jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toos si aan gambasho lahayn u sheegtay inay tallaab walba oo ay ku difaacaysa madax bannaanideeda ay qaadi doonto kadib go'aankii Israa'iil ee sanadkan bilowgiisa. Hase ahaatee, waxaa jira dhinaca kale walaac xoogan oo laga muujinayo dhaqdhaqaaqa sii baaxaya ee gudaha xeendaabka Xalane iyo xubnaha safiirada beesha caalamka, kuwaas oo loo badinayo inay sahli karaan xiriir diblomaasi oo dhex mara xubnaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleba Israa'iil, kaas oo salka ku haya in lala socdo dhaqdhaqaaqa militari iyo midka sirdoon ee Soomaaliya, si meesha looga saaro loona wiiqo awoodda ciidamada qalabka sida, loona fududeeyo madax bannaanida Soomaaliya in la kala jaro, si halkaasi looga dhex helo fursad Israa'iil ay kula macaamisho Somaliland, ayaa ay leeyihiin xubno amni oo aan la xiriiray waxna ka weydiiyey jiritaanka arrinkan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa jooga xubno sirdoon iyo kuwo kale oo saraakiil ah, isla markaana Qaramada Midoobay u adeega, kuwaas oo Soomaaliya garab ka siiya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, mararka qaar waxaa la tuhmaa in raggaas ay qayb ka yihiin in dalka uu dib u dhac xoogan wajaho, 21-kii sano ugu dambeeyena ay ka mid ahaayeen xubnaha fududeeya in xogaha sirdoon ee Soomaaliya ay bannaanka u baxdo. Inkastoo caddeyntaas aan loo hayn war rasmiya oo xaqiijinaya, haddana waa arrin jirta oo mararka qaar dadka Soomaaliyeed ay ku sheekaystaan. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay si aan gambasho lahayn u taageertay nidaamka gooni ugoosadka iyo ictiraafka, waxaana xubnaha siyaasiyiinta Somaliland ay ku adkaysanayaan mabda'ooda ku aadan inaanay marnaba ka laaban heshiiskii ay la galeen Israa'iil. Haddaba waa kuwaan ila daawo khudbadda.
Soo maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya, oo nationalist iska dhigaya, oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo dhiiggiisa farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan? Waar innaga ma Fahad baa diin inoo sheegi kara? Laakiin waxa doqma ah kuwuu shalay hablahooda laayey Ee maanta uu doonaya inuu qadiyadda Somaliland oo uu ka hadla iskaga maydho dembigii iyo, maxaan ku dhahdaa, qurankii uu shalay faraha kula jiray ee uu dadka ku dhibaateynayay reer Muqdisho. Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin, laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhaca, innaguna kama daweyn karno. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo saxaafadda Somaliland oo run ahaantii kaalin mug leh ka qaadatay halganka loogu jiro inay Somaliland madax bannaanideeda mar labaad ay dib u sugto iyo halganka loogu jiro in waddankan af iyo adinba lagu difaaco. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland oo si niyad samiya iyo gobonnimo leh uga jawaabay baaqa madaxweynaha ee ah inay midoobaan oo ay wixii dhexdooda dhinac iska dhigaan oo ay u midoobaan sidii ay qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimadooda ay u ilaashan lahaayeen, ay u xoogeysan lahayd Somaliland. Somaliland, sidaa wasiiradii iga horreeyey ay uga sheekeeyeen, ay uga hadleen, taariikh maanta curatay oo maanta samaysantay maaha. Waa taariikhda ilaa 1960kii soo socota ee markii aan doonnay inaan xambaarno himilada midnimada Soomaaliyeed, innaga awyaasheen baa xambaaray, halkanaa laga xambaaray, waa lagu guul daraystay. Bini aadamkuna hadduu wax ku fashilmo oo uu ku guul daraysto, waa inuu raadiyo dariiq kale. Guuldarradaasi 61kiiba way muuqatay. 61kii iyo ilaa iyo markii dowladdii koowaad ay dib mar labaad inoo aqoonsatay, 64 sannadood baa u dhexeeyey. Waa halgan 64 sannadood marba wejigu doona ha lahaadee socday buu ahaa. Maruu hadal ahaa, maruu qori ahaa, maruu dowlad dhis ahaa, maruu nidaam dimuqraadiyadeedoo la dhisaya ahaa, maruu ictiraaf raadin ahaa. Waa halgan 64 sannadood soo socday oo ka soo bilaabma 1961kii weeye. Somaliland Israa'iil ma jarin. Qaar baa raba inay wax magaratada ugu sheegaan inay maanta Somaliland Israa'iil ay doonayso dal ay samaysay inuu noqdo. Somaliland way samaysantay, dowlad bay noqotay, nidaam bay dhisatay, madaxweyneyaal bay dooratay. Dowladnimadaasi xaqiiqadaa jirta ayay Israa'iilna aqoonsatay, waanay ku mahadsan tahay. Mar iyo laba iyo saddexba inaan ugu mahadnaqno kana gaban mayno, kana xishoon mayno, waayo waxay noqotay dowladdii koowaad ee dowladaha dunida garawshiiya siisa shacbiga iyo himilada iyo qadiyadda reer Somaliland ay leeyihiin. Kuwii shalay iyagu ina arkayay, ina ignore garaynayay ee jiritaankeenna iska indhatirayay ayaa maanta buqcadda aynu ku naallaa la qurux badnaatay istaraatiijiyadda ay leedahay, oo maanta ka hadlaya Badda Cas iyo Baabulmandab. Baabulmandab annagaa leh, annagaa joogna, annagaa xukunna. Xasanno qalin cidna kuma siin karo, cidna waxba uguma qori karo. Taladeeduna halkan Hargeysa ayay ka go'daa. Soomaali, dadka reer Somaliland dhib fara badan bay u geysatay. Dhibta ay u geysanaysay marba waxbay ahayd. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray mid walba intii tamartiisa ahayd ee uu Somaliland u geysan karayay shacbigeeda ayuu u geystay. Siyaad Barre diyaaraduu la dhacay, dabaabaduu la yimi, xabad buu la dhacay, waa laayey. Ka maanta joogay miskiinka ahina intii tamartiisa ah buu samaynaya. Hadduu xabad hayana waa la imanayaa, hadduu dabaabad hayana waa la imanayaa. Laakiintiise waxa aanay ogeyn oo aanay garanaynin dadka halkan ku nool iyo shacbigan reer Somaliland sida ay u yihiin dad resilient ah oo halgamaaya oo aan godka laga saarin oo aan cidna u kicin. Waxaa soo dhacay dadka reer Somaliland haddana qalbigooda naxli kuma jiro, nacayb Soomaalinimo kuma jiro.
Dadka Soomaalida ah ma necbin, cid kaloo aanu nacayb u haynaana ma jirto, laakiin waxa aanu xaq u leenahay iyo dowladnimadayada cid aan ka baryayno iyo cid aan marti uga noqonayno iyo cid aan weydiisanaynaa midna ma jirto. Maanta reer Somaliland shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waa u mahadnaqaynaa. Inay naga dhib la'aadeen baan ugu mahadnaqaynaa, inaanay maanta dagaal iyo dhib inagu haynin baan ugu mahadnaqaynaa. Dagaalku Muqdisho inagaga socdaa, Muqdisho ayuu dagaalku inagaga socdaa. Waxaynu u baahannahay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xasan waxaan u sheegaynaa, war yaanu godob idiin soo jiidin. Dadku waa walaalo, wuu isdhex socdaa, wuu kala ganacsadaa, waxbuu wada qabsadaa, halkanna waa joogaa, halkaana waa joogaa. Siyaasadda iyo dowladnimada iyo xukunkaa lagu kala duwan yihi, laakiin waa la wada dhaqan yaho, waa la wada joogaa. Maanta haddii Soomaalidii kale ay afka ka xidhatay, waxa ayaan darro ah mushkiladan iyo xanuunkan gaarka ah ee dadka Muqdisho jooga ku dhacay in la ogaado oo la fahmo, iyo sababta ay u fahmi la'yihiin siyaasad xumada iyo farsamo xumada iyo godobta uu Xasan maanta iyaga u reebayo ee uu u samaynayo. Xamar maanta siyaasad munaafaqnimo ku dhisan baa taalla, siyaasad aan caqli iyo xikmad toona ku dhisnayn baa taalla. Markaad u yaro fiirfiirsatana waxaad fahmaysaa maxaa Xamar ay ilaa 91-kii ilaa maanta nabad u noqon weyday. Waayo waxay u noqon weyday, maalinba ninkii shalay dilay ee xumeeyey ee kharibay ayaa shaar kale u soo xidhanaya. Soo maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya oo nationalist iska dhigaya oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo dhiiggiisa farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan? Waar innaga ma Fahad baa diin inoo sheegi kara oo shalay dhiiggii hablaha hablihii maye? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Bal ha soo akhriya aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku yidhi Israa'iil xidhiidh lalama yeelan karo. Habluhu laaye aayadda ka hadlaysaa taa weeye. Waajibkiisuna aakhiruu ku sugayaa, dunidana cis iyo sharaf kuma yeelanayo. Laakiin waxa doqma ah kuwuu shalay hablahooda laayey ee maanta uu doonaya inuu qadiyadda Somaliland oo uu ka hadla iskaga maydho dembigii iyo, maxaan ku dhahdaa, qurunkii uu shalay faraha kula jiray ee uu dadka ku dhibaateynayay reer Muqdisho. Waa reer Muqdishow, dantiinnii baydaan garanaynin, waxa idiin roon baydaan garanaynin, nabaddiinna sida u heli laydeen baydaan garanaynin. Maanta meel kastoo Soomaaliya ku nooshay, halka xumuhu yaallo ee naxligu yaallo ee dhibaatadu taallo ee deganaansho la'aantu taallo, bal Soomaali u fiirsada, waa inta reer Muqdisho ay joogaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo, idinku isku noqda, bal dib isugu fiirsada oo dib isu eega. Waxaan doonayaa inaan kelmad yaroo kale ka idhaahdo. Annaga siyaasaddeenna arrimaha dabaddu waxay ku dhisan tahay wax wada qabsi, wada noolaanshiiyo, nabad, wada jir ayay ku dhisan tahay. Dhulkan aynu ku nool nahay waa dhul khayraad badan leh, waa dhul istaraatiiji ah oo maanta marka siyaasadda dunida laga hadlaayo, siyaasadda dunida waxaa loo qaybqaybiyaa xilliyo. Wixii ka dambeeyey 90-aadkii markii Midowga Sofiyeet uu burburay, siyaasadda dunidu waxay ahayd siyaasad ku dhisan nidaamka, maxaan ku dhahdaay, loo yaqaano, maxaan ku dhahdaay, in dal keliyaati oo uu dominate gareeyo oo aan competition fara badani uu ka jirin. Maanta laakiin geopoliticskii baa dunida soo noqday, tartan badan baa dunida ka jira oo isriixriixa. Muhiimadda gobolkani uu leeyahay aynu joogno ee Ilaahay dunida inagaga beeray maanta waa muhiimaddii ugu sarreysay buu leeyahay. Baabulmandab iyo halka aynu degannahay maanta muhiimaddaasay leedahay. Midna yaana idinka qaldamin, waxaa laysku hayaa ma aha ee Israa'iil lagu eryanayaa ee ama cid kale lagaga hadlayaa ma aha diin.
Turkigu sidii imikaba halkan laga sheegayay wuxuu ahaa dalkii koowaad ee muslina ee aqoonsada Israa'iil. Ilaa maalintuu aqoonsaday ilaa maanta Falastiin qadeedeedu maanta ma dhalan. Ilaa maalintaa waa taagnayd. Maalin Turkigu xidhiidhka Falastiin uu la leeyahay Israa'iil Falastiin aawadeed dib ugumuu dhigin, hoos ugumuu dhigin. Innagu Falastiin dhib uma qabno. Wax aliyaalo wax innaga inaga dhexeeya oo islaamnimada ummadaha kale ay kala dhexaysa aan ahayn ma jirto. Tabar ma lihinoo waxba uma qaban karno, waxna ma yeeli karno oo tabartaasba ma lihin. Inaynu Israa'iil inagu xidhiidh la yeelanayna aqoonsatay, qadiyadda Falastiin waxay ku kordhinaysaa shar iyo khayr midnaba ma jirto. Shar iyo khayr midnaba ma jirto. Innagana siyaasaddeennuba nabad bay ku dhisan tahay, wadajir bay ku dhisan tahay, iyo wax wada qabsi ayay ku dhisan tahay. Waddamada jaarkana waxay ku dhisan tahay inay isdhex galaan oo dhaqaalo wadaagaan. Waa sababtaas sababta uu madaxweynuhu maalintii dhoweyto uga hadlayey in Ethiopia oo ah waddan aynu jaar nahay oo 120 milyan ka badan oo aan bad lahayni oo aan ay xaq u leedahay inay badda access u yeelato. Sababta uu madaxweynuhu hadalkaa u yidhi taas ayay ahayd. Jabuuti waa waddan isaguna aynu jaar nahay, isir ahaanna aynu wadaagno. Xukuumaddani waxay timi xidhiidhka Somaliland iyo ka Jabuuti oo aan fiicnayn. Madaxweynuhu wuxuu waqti iyo juhdi geliyey inuu xidhiidhkaa wanaajiyo. Booqashuu ku tegey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geeluu la soo kulmay, wanaag iyo niyad sami ayuu la tegey. Safaaradihii baa dib loo furay. Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin, laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhaca. Innaguna kama daweyn karno, iyagay u taallaa. Hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabayaan, shaqo innaga inoo taalla maaha. Maantana shacbiga reer Jabuuti wanaag iyo walaaltinimaanu haynaa, laakiin waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Iyagaa xidhiirkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo maxaan ku dhahdaay soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado, iyagaa maxaan ku dhahdaa diyaaraddii dadkii raacayey diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Mushkilad kalena may dhicine, waa maxaa u jiraysaan in laydin aqoonsanaya? Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tahay, ha ku karaamo seegin. Cuqdad iyo xumaan, cuqdad iyo xumaan ha ku kala dhex abuurin dadka walaalaha ah ee Jabuuti iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Boorame iyo Berbera iyo Laascaanood kala degan. Waa dad walaalo ah, is ah, isjecel, kala ganacsada, isdhex socda. Cimrigaagu waa tegay, xumaanaha ku sagootiin. Odaytinimadii lagaa rabay noqo, gobonnimiyo sharaf qaado, aqoonso Somaliland. Taasay geesinimadu ku jirtaa, taasaad Soomaali inay wax wada qabsatay isugu keenaysaa, taasaad oday Soomaaliyeed ku noqonaysaa. Laakiin walloonad oday Soomaaliyeed ku noqonaynin, Somaliland jiri mayso, dadkani noolaan maayo, dekedahoodu shaqayn maayaan. Dekedahani waa shaqaynayaan, haddana waa shaqeeyaan. Ninka xun iyo nin jecelba Somaliland waa soconaysaa, waa koraysaa, maxaan ku dhahdaa, danteedana waa qabsanaysaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa fariinta u dambaysa oon doonaya shacbiga reer Somaliland aan u diro. Maanta guulla waa gaadhnay, guushaasina dagaal bay nagaga hortimi. Shacbiga reer Somaliland wuxuu kaga baxayaa adkays, wuxuu kaga baxayaa wadajir, wuxuu kaga baxayaa inuu sidaa uu hadda gacmaha isku haysto uu isu haysto, wuxuu kaga baxayaa feejignaan, wuxuu kaga baxayaa iska warhayn, wuxuu kaga baxayaa in ay af iyo adinba diyaar u ahaadaan inay qarankooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ku maxaanku dhahdaayey ku ilaashadaan. Maanta nin fashalay oo wakhtigiisii dhammaaday oo galgalanaya Oo magaaladii yareyd ee uu koonaha yar ka joogay ku dhex galgalanaya, waxba idin yeeli maayo. Waxa la yaala wuxuu idin yeelayaa ma jirto, laakiin isagunbaa cudur iyo xanuun isku sii ridaya. Innagu waa caafimaad qabnaa, ninkii xanuunsanayana Ilaahay baynu caafimaad u weydiinaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran.